Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogtiin, aad baa idin salaama.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad Rabbi bay sugantay keligii. Waxaan rabaa jas inaan kaa yar inaan kelmad idhaaho doodii xalayto. Dee dad badan baa daawanaya runtii. Aadan waxaan leeyahay do Ilaahay caqliga iyo maskaxda iyo raganimada iyo aftahanimada Ilaahay ha kuu siyaadi, cadowgaagana Ilaahay ha jabiyo. Waayo dadku waxbay cawriyaan oo cawridu way iska jirtaa. Ilaahay cawrida dadka aada la doodisa hakaa duwo. Nimaan kula aqoon iyo gareyd ahayn oo social media maqlayna, eedda hala doodino, hasoo hor fadhiisan. Marka la doodayo, dee dooda laga doodaya waa inay cilmiyeysan tahay. Intaasaan doodii xalay kaga tegayaa, inankanaanu soo noqonaya. Marka aad dad la doodayso ee weliba aada u yeedhatay laga celcelin waayo, doodaada waa inay cilmiyeysantahay. Waxaad ka doodaysaa waa inaanay muran ahayn, laakiin ay yihiin wax cilmiyeysanoo ummaduna ay wax kaa faa'iido, adiguna aad wax ka faa'iido. Simple. Waayo marka la doodayo waxaa loo doodaya in wax la kala faa'iido. Muran baad meesha la timi, muran looma baahna. Arrintaa waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oon qodob walba sidiisa uga hadlo, insha Allah. Qodobada aan ka hadli doono waxaa ka mid ah inuu yidhi dowladba maydun ahayn markaa noo timaadeen. Waa qodob. Inuu yidhi dadkii calanka keenay baa weli midnimada raba. Waa qodob labaad. Inuu yidhi dekadii ayaa cid siiseenoo cashuurtiini baan dad kale qaadanaya. Waa qodob saddexaad. Waa qodob saddexaad. Qodobada badan ee uu ka hadlay waxaa ka mid ah yacnigii Soomaalidaa ka cararaysaanoo midnimadaa diidaysaanoo anagu midnimadii baan rabnaa. Su-aashii laakiin uu Aadan weydiiyey inaanu ka jawaabin oo ahayd maxaan idinka helayaa, muu ka jawaabin. Su-aalahaas oo dhan waxaan rabaa inaan mid mid uga soo jawaabo oo aan sideeda u address gareeyo. Hadalkan iminka uu leeyahay inankana iminka uga jawaabay ah, inanka waxaanu weydiinay dowladda halka ahaydeen. Waxay ku tusaysaa inaan dadka Soomaaliya jooga caruurtooda educate garayn. Taariikhdu waxay tahay inaanay barin, ay bareen caadifada dadkaasaa goosanaya, waxaynu wada leenahay bay la cararayaan, wayna necab yihiin, waa Soomaali diid. Aanay hadal xun oo aan wanaagsanayn mooyaane aanay barin sida wax loo doono, sida dadka wax looga dhaadhiciyo, sida hadalka wanaagsan iyo hadalka xumi ay u kala qiimo badan yihiin. Inaanay midna barin, ay ka maran yihiin. Intaaba dad ka maran yihiin, dad akhlaaqiyanka iyo weyga dadka loo address gareeyo ka maran, dad doodaha ay lasoo fadhiisanayaan aan garanayn inay yihiin baa halkaa ka muuqata. Su-aasha goormaa dowladda haydeen iyo dadka reer waqooyiga wax laga soo dhaadhiciya baan haddaba raba inaan ka jawaabo. Eedo, anigu maxmiyad baan horta, weligay leyma gumaysan. Maaha waxaan anigu samaysanaya, waa taariikh qoran oo de haddaad aqooni kugu jirto inaad social media intaad Yurub iska timi ka doodin oo iska soo hor fadhiisan, inaad baadho ayaa loo baahan yahay. Aniga layma soo gumaysan. Aniga Ingiriisku markuu dhulkayga yimi, adeer, dekada Berberaan isku hortaago saan baa wax kaga qoray. Halka adiga lagaa gumaystay, halka adiga dekad webiyada lagaaga tallaabay, halka adiga laku jeedalgareeyey, aniga laima soo gumaysan. Kow, dood haddaad ka qabto aniga isoo ballanso, aniga isoo ballanso, anaa kula doodayay. Adigu markaa 10-ka sano dowladnimada iyo sida wax loo maamulo lagu barayay, aniga layma barini. Anigu anaa dadka wax barayayo, xornimo buuxda baan anigu qaatay, xornimo buuxda baan anigu qaatay. Adigu waxaad iga markhaati furaysaa ood u dabaaldegaysaa 26-kii Juun inaan xornimo anigu qaatay, ilaa adigu maad qaadanin. Waxaad qiraysaa inaan gobol shantii gobol ee Soomaaliyeed ka mid ahay ayaad qiraysaa. Waxaad qiraysaa inaan 26-kii Juun dowladnimo qaatay, adna aad 1-dii Julay aad qaadatay. Halkaa waxaad ka qiraysaa inay 5 casho inoo dhexeeyaan. Shantaa casho dowlad baan ahaa, 35 dowladood ictiraafeen oy aqbaleen in la yidhaho dowlad Somaliland la yidhaha ay jirto ayaad qiraysaa. Ama haddaad qiranooda waxba kala garanayna, you need to search, soo search garee. Ha iska doodin oo halkaan iska soo fadhiisan, soo search garee. 35 dowladood Somaliland inay dowlad tahay baa aqbalay. Anoo dowlada ayaan ku yimi. Horta inaan adiga wax ku baray oon ku gardaadiyey oon kuu tanaasulay oon dana aan leeyahay iyo arrimo aan leeyahay aan kaaga tegay anoo Soomaali weyn doonayana, waxaa qiraysa taariikhda maanta halkaynu kala taaganahay. Taasaa qiraysa inaynaan isku caqli iyo isku maskax iyo isku wax bahayn. Waxaa qiraysa maanta halkaynu kala taaganay. Eedu, waxaynu kala taaganay kaafiye kala dheeri.
Marka inaan anigu wax kuu qabtay oon dowladnimo kuu dhisay oon kuu tanaasulay oon ku waday, adaa ii qiraya. Waxaa kaloo ii qiraysa inay Jabuuti dowlad tahay baad ii qiraysa. Jabuuti haddii kugu biiri lahayd maad qirteen, Jabuuti way ku diiday. Jabuuti saa dowladnimada ugu qiraysa ayaad aqooni hadday kugu jirtaan wax lagu soo baray aada igu qiratay inaad dowladahay. Ku marsiin maayo, dee kuu sharixi maayo, waayo aqoon aan kugu sharaxaa kuma jirto, kuguma jirto. Waayo qofka yaa hadalka uu galo ama wax kala garanayaa lala doodaa. Waxa weeyaan waxbarashada waxaad laga yaaba inaad ka maran tahay, inaadad taariikhda soo baranin Soomaalida, inaanad waxaynu kala ahayn garanaynin, in wixii odayaashaadu ay halkaa la taagayn social media, annagaa xukuna, annagaa le, wixii baad la taagantay. Cidna cid ma haysan karto, cidna cid ma laha. Ilaahay baa nafa ina gelaya, Ilaahay baa ina abuurtay, Ilaahay baa caqligana ina ka siiyey. Waxaad halkaa isugu tagteen nin ood la doodayseen idinkoo laba nina, wixii uu idin lahaa xataa weli kaamay daadegin. Marka eedo, anaa kuu sheegay anoo dowladda baan kuu yimi, anaa kuu sheegay, anaa sida wax loo maamulo ku baray. Taa haddaanad liqi karayn, waa anigaa kuu sharaxay, aadan maqli weyda, anaa kuu sharaxay inaan ku gardaadiyay oo dowladnimo ku baray oo sida wax loo xukumo anigu aan kugu hagayay oo waxaad hayd anigu aan kaa dhigay. Waxa qiraya labada meelood aynu maanta kala taaganahay. Simbol laqdaa labada meelood aynu kala taaganahay baa qiraya. Marka waxaan kuleeyahay, doodaha soo baro. Dood haddaad u baahan tahayna aniga ii kaalay, muran looma baahna. Dood cilmiyeysan aniga ila soo fadhiiso, ila dood. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.